Dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay aagga galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada Cabdi Madoobe oo qaaday weerarada culus ee saqbarka habeenkii xerada Gooja Cadde. Khasaare xooggan oo lasoo warinayo, xogtii ugu dambeysay ee dagaalka iyo xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga galbeed, uu ka dhacay habeenkii xala ahaa dagaalkii ugu xooganaa. Dagaalkan culus ayaa ka dhacay aagga galbeed, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, waxaana halkaasi si weyn ugu dagaalamay ciidamo si gaara u hoostaga taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kuwaasi oo weeraro aan kala joogsi lahayn habeenkii xala ahaa ku qaaday xerada Gooja Cadde. Waxaana dagaalka iyo rasaasta saqbarkii xalay laga maqlay aagaga kala duwan ee galbeedka magaalada Laascaanood. Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo maalin ka hor sheegay inay bilaabayaan duulaanka iyo sidoo kale weerarada culus ee xerada Gooja Cadde ayaa habeenkii xala ahaa waxay qaadeen mid ka mid a weerarada isku rogay dagaalkii ugu xooganaa ee socday muddo saacada ah. Waxaana halkaasi si weyn ugu dagaalamay ciidamada Cabdimadoobe iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana ciidamada Cabdimadoobe oo weerarka ku qaaday xerada Gooja Cadde ay markaasi ku qaadeen weerar dhowr jiha ah, waxaana la sheegay in si gaara uu uga dhacay halka loo yaqaano aag koowaad, oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamo uu si gaara u hoos yimaada taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe. Waxaana halkaasi dagaalkii ugu xooganaa muddo saacadaha uu ku dhex maray habeenkii xala ahaa ciidamada Cabdimadoobe iyo sidoo kale ciidamo si gaara u hoos taga Mahad Cabaanshe. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu qaatay muddo saacada ah, waxaana rasaasta la maqlayay waa berigii saaka, xilli rasaas goosgoos ay soo gaartay waa berigii saaka. Waxaana dagaalkan culus uu noqonayaa mid ka mid ah hadalladii kululaa ee kasoo yeeray Cabdimadoobe ee ku aadanaa weerarada iyo sidoo kale dagaalada uu sheegay in ay bilaaban doonaan maalmaha soo aadan. Aagga Gooja Cadde waxaa deganayd xaaladiisa maalmihii lasoo dhaafay kadib markii halkaasi keliya ay ka dhacayeen duqeymo kala duwan. Waxaana ciidamada Cabdimadoobe si gaara u hoos taga taliyahan sida weyn u yaqaana weerarada iyo sidoo kale difaaca adag ayaa markaan bedelay istaraatiijiyaddii ciidamada SSC, gaar ahaan ciidamada isaga hoos yimaada, isagoo bilaabay in weeraro culus uu ku qaado xerada Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada Somaliland ay ka samaysteen aagag culus iyo sidoo kale dhufeysyo adag. Aagaga kala duwan ee galbeedka magaalada Laascaanood uu saaka ka soconayo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale abaabul dagaalkii ugu xoogganaa. Maalinimadii shalay ahayd waxaa magaalada Laascaanood soo gaaray ciidamadii ugu badnaa hubka culus ee dagaalka sida BM-ka iyo sidoo kale kaaraha, kuwaasi oo lagu tijaabiyey afaafka hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana weerarkan uu imaanayaa saacado kadib markii ay soo gaareen kaarayaasha iyo sidoo kale hubka culus magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Jabka gaadhay SNM ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laasacaanood, wax la qarqariyaba waa ciidamadii guul bay gaadheen la dhahaba, waa ciidamadii waxa weeye Sool bay haystaan la dhahaba, waa ciidamadii waxa weeye SSC bay ku sugan yihiin, xuduudahay sugayaan dadka shacabka loogu sheekeeyaba, way qarsoomi weyday, banaanka imaatay. Oohin bay qaylo furteen mas-uuliyiintii maamulka Idoor, oohin bay afka furteen. Balele dhegeysta ninka odayga ee siyaasiga oo banaanka sirihii banaanka keenay iyo jabka iyo weliba go'doonka ciidamadooda haysta.
Maanta waxay maraysaa nolol iyo geeri bay maraysaa. Waxay maraysaa ciidankeennii oo ku go'doonsan Laascaanood iyo Sool ayay noqonaysaa inaynu guul halkaa ka gaadhno oo aynu hananno oo dalkeennii la soo noqonno iyo in aynu waxeennuba iswada raacno oo halkaa aan midhi nagaga hadhin ayay maanta taagan tahay. Daraa soo socota haddii aa khaayinnimadii iyo mutamaridnimadii aad sidaa ku sii waddaan, guuldarraa soo socota. Dalkani guuldarruu gelaya minbari ilaa galbeed.
Arrintaasi saamayn bay yeelanaysaa.
Wuxuu yidhi ciidamadeenii laleeyahay Laasacaanood bay haystaan, laleeyahay guul bay gaadheen. In yar baan muuqaalka iniga soo qaadaye. Wuxuu yidhi inna way dhammaatay, inna waxay ku godoonsan yihiin buu yidhi saldhigga Gooja Cadde. 6 bilood in ka badan baa la qarinahiyey jabka ciidamadaa soo gaadhay. 6 bilood in ka badan baa loogu sheekeynayey shacabkii Somaliland, loogu sheekeynahayey waxa weeye ciidamadeenii guul bay gaadheen, Laascaanood bay haystaan, Laascaanood gudaheeday ku sugan yihiin, way barwaaqaysan yihiin aa loogu sheekeynahayay. Ma xaqiiqo jirtaa qarsoomaysa? Marka xaqiiqo jirta miyaa qarsoomaysa? Waa la ishayn waaye. Marka qalbiyan baa la ishayn waaye. Daraadna waad maqlayseen kuwa kale lahaa dagaalka Laascaanood waynu ku jabnay, waynu ku jabnay, guul kama ayna gaadhin inay lahaayeen. Hadda marka waxaa soo baxaya in ay qiranahayaan oo ay isxajin waayeen oo oohinta iyo waxa weeye calaacalka waxa weeye ay haysan waayeen oo banaanka ay la imaadeen. Marka waan dhammaanay, waan baaba'nay, ciidamadeeni waa godoonsan yihiin. Sidaad marka wada ogsoontihiin badaawadayaal, dagaalkan hadda 6da bilood ka socda Laasacaanood, Somaliland waxaan la qarin karin baa ka soo gaadhay. Dhimasho, dhaawac oo tirabeel ah, hubkoodii oo u gacan galay ciidamada SSC oo mar weliba gaadiid dagaal laga furanayo, dhaqaale xubi soo wajahday guud ahaan deegaanadooda Somaliland, dekedihii oo xidhmahaya oo xidhmay, garoomadii waaweynaay oo dhan baa xidhmay. Oo sidaad ogtihiinba garoonka waxaa weeye Hargeysa besa ka shaqaynaya garoomadii deegaanada Somaliland. Burcaa lasoo xidhay, Boorama lasoo xidhay, Berbera lasoo xidhay, dhammaan garoomadii ay kasoo degi jireen diyaaradahoo dhan baa lasoo xidhay. Waxaan rabaa marka halka inaan ku qaadaa dhigno waddada Somaliland ay ku badbaadi karto, inaan dadkaas Soomaaliyeed ee afduuban ee khiyaaliga laga dhaadhiciyey aan halkan ugu sharaxno, ama ha qaataan ama yan qaadanin. Waxaa kaloo rabaa halkan aan kaga hadalno halgankii soo afjaridda wejigii labaad ee dagaalka Laascaanood. Maanta ayuu bilowday, maanta ayuu bilowday wejigii labaad ee soo afjaridda SNM. Maanta ayuu bilowday. Halkee ka bilowday? Xaaladda magaalada Laascaanood ayaan iyadana ku kor istaagayna warkeena. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa xafladahan iyo dabaaldegan ka socdo Hargeysa iyo Burco muxuu yahay iyadana. Warkeena ayaa si fiican ugu dul istaagaynaa. Daawadayaal, muuqaalka like saaro, share gareey oo fogeeya insha Allahu tacaala, oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu reeba, si mar weliba halkaasi aan baallaha uga rifno qoladaas duulaanka soo qaaday nabadiidka. Sidaad wada ogsoontiin baad maqlayseen, maamulkii SNM waxay isadkeeyaan, waxay ishahayaan, waxay faantamaan, waxay hanjabaan, maanta way ishayn waayeen, maanta way ishayn waayeen. Waxay banaanka la soo istaageen ciidamada Gooja Cadde way go'doonsan yihiin oo meel loo maro iyo meelay ka soo baxaan midna ma leh. Waa kow. Ciidamadeenni way dhammaadeen oo dagaalka waan ku halaagsanay, waa laba. Waa wax la filahayay, laakiin badbaado ayaan u baahannahay, waa saddex. Banaanka ayay la imaadeen. Waa la filahayay inay dhammaadeen, waa la filahayay inay dhibaato ka soo gaadhay, waa la filahayay in ciidamadooda ay ku jabeen dagaalka 6da bilood, waa la arkayay in ciidamadooda ay godoonsan yihiin, oo waa la arkaa haddaba inay godoonsan yihiin ciidamada Gooja Cadde. Laakiin maxaan uga gol leenahay dadka habeenkii faanfaanahaya ee faanka cidlada waan xaraga dagaalamaynaa leh, ee qowlka isimada ka soo baxa koobiyeynahaya, ee shacabka Somaliland beenta u sheegaya, ee le ciidamadeena Laasacaanood bay haystaan, Gooja Cadday ku sugan yihiin, barwaaqaanu haysanaa, xuduudahaynu difaacaynaa, guulayaynu gaadhnay, in yar aynoo dhiban tahle, ee dhalinyarada waxaa weye jaamacadihi iskuullada kusoo daadguraynaya, ayaa waxaan rabnaa inaan annagana si fiican ugu xusuusino oo siyaasigan warkiisa aanan kaga hadhin. Shacabka marka Somaliland mid baan leehay: wadada keliyaad ku badbaadaysaan waxaa weeye inaad iska qabataan Muuse Biixi iyo Kaahin, oo ciidamadiina aada ugu baaqdaan In ay waxa weeye ay ka soo baxaan deegaanada SSC oo isimada dhaqanka aad ka codsataan in ciidamada loo nabadgeliyo inta ay kasoo dhammaanayaan deegaamadooda dib ugu soo laabanayaan. Taa basaad ku badbaadi kartaan. Haddii shacabku ay kici waayaan oo saas samayn waayaan, Muuse Biixi inta hal askari ka nool yahay wuxuu rabaa inuu ku ilaashado kursigiisa iyo dhinaca uu dhuuqayo inuu ku ilaashadu rabaa. Wax kaleeto uu dan ka leeyahay wiilasha dhammaanaya malaha. Wiilashiisana dibadday u joogaan, isaga wiilashiisii dibadday u joogaan, isaga Kaahin carruurtoodii dibadday u joogaan. Dhowrkan xabee meelaha tataaganaya ciidanka lagu daray ee laga rabo in waxa weeye ay wadanka afgambi ay ku haystaan deegaanada oo Isaaqa iyo Somaliland ay dusha kaga taagnaadaan, oo la rabo in halkaasi hadhowto markay kuwan howlgab noqdaan kuwana ay kor usoo kacaan oo wadanka ay haystaan. Markii laga reebo ciyaalkoodii kaleeta ee qoriqaadka ahaa meel bay u joogaan. Ina wakaas waa mas-uuliyiin, ayaga baa la ilaalinaya. Ina waxa weye dibadaha wax ku baranayaan. Dadka dhammaanaya, ciyaalka dhammaanaya, godoonka ku jira, la xasuuqayo, bebeeg ku dhacayo, BMka ku dhacayo, ee rafaadsan, ee dal ay siiya deegaan iyadoo ayn lahayn la yidhi dhul baad difaacaysaan ee la geeyey, caruurtiina weye. Ma aha kuwa Muuse Bixi iyo Kaahin, ma aha odayga Kaahin afka kala haya ma aha. Halkaa wadaad ku badbaadi kartaan. Marka shacabka marka waxaan leeyahay, haddaad arrintaas samayn weydaan, baroordiiqdii 32 sano aada wadeen ee Siyaad Barre aad ka sheeganayseen, tug kaleoo ka daran oo 90 sano socoto ayaa inagu dhici doonto. 90 sano mid socota inagu dhici doonto, oo weliba tii Siyaad Barre meelaad u geysataan baad helayseene, tan meelaad ula leexataan iyo meelaad la aadaan ma helaysaan. Wadamada caalamka way arkaan dulmiga duulaanka lagu soo qaaday dadka deegaanka. Wixii markay nagu dhaco meelaad ula laabanaysaan male. Waa kuwan isbitaaladii Burco, Hargeysa, waxaa weeye og isbitaaladii beydadka saa u sifan, sariira intii sariirihii la qaaday yaa waxaa weeye yay firaashada saa ugu safan yihiin. Meelaad geysaan baad leedihiin. Taliyaashiinii Doolaal iyo raggii aad ku xisaabtamayseen iyo waxaa weeye Faysal Cabdibotaan iyo raggi aad ku xisaabtamayseen, wakaa laga soo gurayo, laga soo gurahayo, xabadaha laga soo gurahayo ee dhaawacayeen. Meel taliya ku dhaawacmay, askari xaggee joogaa? Midda labaad, dagaal baan gelaynaa baad dhahdeen. Dagaalka aad gelaysaan, markaad dagaalka soo gashaan, waxaa la rabaa in la dagaalamo. Lama rabo inta xabadbabababa la siiya inay cararaan oo ayagoo ordayay dhabarka iyo qadaadka ay xabaddu kaga dhacdo. Carruurtan marka aan dagaalami karin, taliyaashii warqabta celiya iyagoo taliyaashiina laga dilahayo, caruurtan meesha kala baxa oo weliba codsi hoggaanka SSC codsi u dirsada oo ka codsada guddiga 45-ta ee hadda, 45-ta hadda la dhisay, ka codsada in ciidamadaynu ay si nabada deegaanadooda ugu soo laabtaan oo loo ammaangeliyo ka codsada. Waa dad bini aadanimada yaqaano, way naga yeelayaane. Taasaan marka horta shacabka ku dhaafaya. Magaalada Laascaanood saaka waxaa si toosa uga bilowmay wejigii labaad ee soo afjarinta kooxaha SNM. Dagaalo goosgoos ayaa ka socda duleedka Laasacaanood. Ciidamada jamaahiirtu wax diyaargarow oo ka maqan male. Hubkii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnayd iyo ciidamadii ugu badnaa oo la diyaariyey ayaa saaka u ruqaansaday Gooja Cadde. Waxaanu rajaynaynaa Gooja Cadde 24 sic gudihii in lasoo afjaray gabigiisaba. Hadalhayntiisu way nagu badatay, hadaladiisu way nagu bateen. Wiilashaa yaryarkaa ee meesha lagu soo ururiyey ee qaadkii ee sigaarka waxa weeye 3 bilood ka hor la keenay leeyihi halka ku cuna, waxaa weeye in lasoo afjaro oo la gabagabeeyo ayaa waxa weeye yaan rabnaa 24 sac gudihii, insha Allahu tacaala. Magaalada Laasacaanood wax diyaar garow oo ka maqan male. Ciidamada jamaahiirta saraakiishoodii iyo hubkoodii waa diyaar. Saraakiishu maalmo ka hor bayna sheegeen in ay soo afjarayaan maalmo kooban gudaheed Gooj Cadde oo warkiisa lasoo afjarayo. Waxay isku jiraanna male, 1 kilomitr ka yar bay isku fadhiyaan. Banaanka weyn baa udhexeeya ad aragtaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guul iyo gobonimo SSC ayaan leenahay. Waxaan iyadana dul istaagaynaa laba arrimood baa ka jirta Garowe iyo waxaan ka wadaa magaalada Hargeysa iyo Burco. Laba arrimood ayaa Burco iyo Hargeysa ka socda. Dhinac hooyooyinkii gablamay ee wiilashoodu gablameen ee waxa weeye lasoo dhaawacay ee wada jajabna ayaa baroordiiqda iyo oohinta ka wada. Dhinacna xaflad baa ka socota oo ayaa loo xafladaynayaa wiilashii yaryaraa ee midna Faransiiska ahaa, Bedda waxaa weeye ka Ingiriiska u dhashay ee xildhibaanada ahaa ee soo booqday ee yidhi Somaliland ayaan ictiraaf siinaynaa. Allah walo, war maxaa weeye dadkan maxay aqli yar leeyihiin? War dadku aqli yara. War wiilashan yaryarti waddankooda xushmad kuma laha oo xurmo kuma laha oo qiimo kuma laha oo waxba kuma lahaan. Waxay raadinayaan waddan hebel baan u safarnay, waddan hebel baan u safarnay, mooshinkan aan keensanay, waxaan aan keensanay, waxaan aan keensanay, sidan aan soo aragnay, waxaa basay raadinayaan. War idinka aqligiina baa lagu dheelaya. Ictiraafka aad Ingiriis ka sugaysaan maxay tahay? Ictiraafka Muqdishu yaallaa, ictiraafku Muqdishu yaallaa, Muqdisho, Jigjiguu yaallaa, Kismaayuu yaallaa, Gaarisaa buu yaallaa, Baydha buu yaallaa, Beled Weynuu yaallaa. Meel kale kaama jiro. Dhuusamareeb buu ictiraafku kaa jiraa iyo Garawo. Garawo oon ku ictiraafsanin, Garawada aad la dagaalamayso oo aan ku ictiraafsanin, ictiraaf kale heli maysid. Aqligiina ha galo haddaad wax garanaysaan. Ictiraafka Garow waa kuu haysa. Garawo u doono, Garawo ictiraafka. Ictiraafka Garawa ay ku haysa u doonanaysa Faransiis maxaa wey iyo Ingiriis kuma sii karaan. Garow waa kuu haysa ictiraaf. Haddii Garowa ay ictiraaf ku siin, waxa weeye iyadu ku siin weydo, weligaa ma helaysid. Midda kale, ictiraafka laba gobol la siin maxay tahay? Ma waxa weeye ma dhul dadleed ku xisaabtamaysaan? Mama rabaan SSC, ma rabaan saddexdaa gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma rabaan ictiraaf. Dowladooda federaalkay ku qanacsan yihiin, wuxuu Ilaahay siiyay ku qanacsan yihiin, calankooda buluugay u dhimanayaan ku qanacsan yihiin. Intaas ayaan ku saafbeeraya daawadayaal. Muuqaalka like saaro, share gareeya, fogeeya, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.